أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin، amaa bacdu. Darsigeenna waa kii 63aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay fii suurati Alancaam. Wuxuu casharkeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 141aad. Wa huwa alle alladii kii weeye ansha'a idiin abuuray jannaatin aseedooyin iyo beero macruushaatin loo sameeyey jirid iyo wakayra macruushaatin kuwa aan jirid iyo sal lahayn. Wannakhla timirna wuu idiin abuuray, geed timireed, iyo wazarca dalag iyo badar, mukhtalifan xaalo uu yahay miduu kala duwan yahay ukuluhu midhaha ayagaa cunitaankooda. Wazaytuuna zaytuunna Ilaahay wuu idiin abuuray iyo warumaana rumaan, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg oo caleentiisu isa shabbahdo, wagayra mutashaabihin xaaluu yahay midaan isu ekayn oo midabkiisa iyo dhadhankiisuba uu kala duwan yahay. Ilaah wuxuu yidhi: kuluu cuna min hamarihi midhihiisa wax ka cuna idaa wakhtigii ahmara uu midho bixiyo bislaado. Wa aatuu siiya xaqahu xaqiisana siiya yowma maalin yowma xasaadihi goosigiisa maalinkeeda, maalinka la goosanayo. Walaa tusrifuuha xadgudbinina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Wa min al ancaami wa ansha'a wuxuu idiin abuuray min al ancaami nimcooleyda xaggeeda, waa xoolihiiye, xamuulatan kuwo waaweyn oo la fuulo iyo wa farshan kuwo yaryar ah. Ilaah wuxuu yidhi: kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna rasaqakum idinku arsaaqay Allaahu alle. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Hamaaniyata aswaajin waxaa soo dembeeyey. Ilaah wuxuu idiin abuuray wa min al ancaami xamuulatan xoolo waaweyn buu Ilaahay idiin abuuray oo la fuuloo la rarto. Hamaaniyata aswaajin sideed qaybood ama sideed nooc buu Alla idiin abuuray. Min adda'ni idaha xaggooda waxaa ka ahaado Alla uu ka sameeyey ithnayni laba qaybood. Wa min almaczi riyaha xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: aaddakarayni labada lab miyuu xarama Ilaahay uu xarimay amil unhayeyni mise labada dhadigaah? Ama shtamalat mise waxay kulansatay ayuu xarimay calayhi dushiisa arxaamul unhayeyni labada dhadig raximkooda? Nabbi'uunii iiga warrama bicilmin cilmi idinkoo ku dheehan in kuntum wahadaatihin saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa min alibili geela xaggooda, geela xaggiisana Ilaahay wuxuu ka abuuroo ka ahaysiiyey ithnayni labo. Wa min albaqari lo-da xaggeedana Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey ithnayni labo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: aaddakarayni labada lab miyuu xarama Ilaahay uu xarimay amil unhayeyni mise labada dhadigaah? Ama shtamalat mise waxay kulansatay calayhi asaga dushiisa arxaamul unhayeyni labada dhadig raximyaalkooda? Am kuntum ma waxaad ahaydeen?
Shuhadaa'a kuwa goobjoog ah, id waqti wasaakum uu idiin dardaarmayay Allaahu alle bihaadaa arrinkan markuu idiin dardaarmayay Ilaahay, miyaad idinku goobjoog ahaydeenoo joogteen? Faman ruuxeba adlamu ka gardarro badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been, liyudilla suu u dhumiya annaasa dadka bikayri cilmin aqoon la'aan. In allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo addaalimiina ee gaalaho diinta ka baxay. Waxaa inoo soo dembeeyey qolyihii gaalada ahaa Ilaahay nicamkii iyo barwaaqooyinkuu u galay inay si khaldan ugu tasarufeen, xoolihiina ay saddex qaybood u qaybiyeen: qayb la yidhaahdo xijrin oo la mamnuucay oo aan la taaban karin, iyo qayb aan la raran karin oo sida kale loo intifaacsan, iyo qayb haddii la qalayaba aan bisinka Ilaahay loo qaban. Ilaahay baa marka wuxuu dareensiinayaa barwaaqooyinka adduunkan yaallaa Ilaahay inuu asagu inoo abuuray, ruuxa abaalkaa inugu lena asaga uu yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah yidhi: wahuwa alla aladii kii weeye ansha'a idiin abuuray, ansha'a wuu ahaysiiyo wuu idiin abuuray weeyaan, jannaatin waa basaatiin iyo aseedooyin iyo beero waaweyn, macruushaat wa khayra macruushaat. Maxaa loola jeedaa? Culummadu way isku khilaafeen ujeeddada laga leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay macruushaat waxaa la yidhaahdaa waa waxa aan jirridu ku istaaga lahayne markay baxayaan dhulka ku goglan, kuwa ayaa macruushaat loo yaqaanaa buu yidhi. Oo halkaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas mariyey radia allaahu canhu wa ardaah, sida cinabka oo kaleeta iyo waxyaalaha la midkaa uu yidhi. Khayru macruushaatna waxa weeye waa waxa dhudhun iyo jiridu ku istaaga leh, sida geedaha timirta iyo waxyaalaha la midka ah. Markuu dalagu soo baxayo oo beeruhu soo baxayaan, qaybna dhud buu bixiyaa, wuu istaagaa, dhud buu ku istaagayaa iyo dhudhunuu ku istaagu leeyahay, wax dhuduu ku istaago. Qaybina waa wax caadi oo baxaya dhulka ku baahaya. Macruushaat iyo khayru macruushaat marka labadaa ayay culummada qaar ku kala fasireen. Qayb labada culimmada ka mid ah waxay leeyihiin macruushaadku waa waxay dadku ayagu beereen oo kharash bani aadamnimo iyo beeritaankiis uu galay, taasay macruushaat u yaqaanaan culummada qayb ka mid ah, wixii bani aadamku ay sameeyeen ayagu ay beereen. Wixii ayagu aysan beerin oo Ilaahay uu soo dhaliyeyna waxaasna khayru macruushaat bay u yaqaanaan. Marka macruushaat waa waxa bani aadamku inuu soo baxa uu sababay, wuu abuuray, waxbuu geliyay, ama dhudhun ha yeesho uu ku istaagayo dhud ama yuusan yeelan, kaas macruushaat bay u yaqaanaan. Wixii Ilaahay uu keenay oo Ilaahay uu bixiyo oo bani aadam sababka aan ku imaanna khayra macruushaat bay u yaqaanaan. Labadaa ra'yi ayaa jira. Kii la yidhaahdaba waa barwaaqooyin Ilaahay inoo galay, kuwa dhidid ku istaaga dhudooda iyo kuwaan ku istaaginba Ilaahay baa inoogu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ansha'a jannaati macruushaatin wagayra macruushaat wannakla wazarca mukhtalifan ukuluhu. Cunitaankiisa marka la cunayo wuu iskhilaafsan yahay, qayb baa macaan, qayb baa dhanaan ah, qayb baa xoogaa iska si kaleeta ah, qaybba waa si. Marka cunitaan haddii la yidhaahdo mukhtalifan ukuluhu weeyaanoo wuu iskhilaafsan yahay, taasi waa xagga cunitaanka. Wazaytuuna warumaana mutashaabihan waxaa labadaa loola jeedaa caleentooda ayaa isa shabahda. Wa hayra mutashaabihna waxaa loo jeedaa zaytuunka iyo rumaanka dhadhankoodu isma shabaho, waa kala duwan yaha. Kuluu min hamarihi idaa ahmara, miruhu markay soo baxaan oo aysan weli aad u bislaanin, laakiin markaa uu bisaylkii soo galay markaa asagaa wax ka cuna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinka la goosanayo beertii la jarahayana xaqa lagu leeyahay maalinka asagaa ka bixiya. Yowma xasaadihi marka maxaa loola jeedaa? Waxaase la bixinayaa waa maxay? Waxay culummadu isku khilaafeen xaqaas Ilaahay ina amray oo maalinka beertaa la goynaya la bixinahayo, xaqaasi wuxuu yahay bay isku khilaafeen culummadu. Qayb ka midu waxay leeyihiin, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba ay ka mid yihiin, waxaa laga hadlahayaa waa sakadii waajibka ahayd. Marka wa aatuu bixiya oo masaakiinta siiya xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi, goyntiisa maalinkeeda.
Ishkaal baa markaa yimid. Haddii la yidhahdo waa zakadii waajibka ahayd, de waxaa imaanaysa suuraddan waa suura makiya, zakadana waxaa la waajib yeelay nebigu intuu Madiine joogay sala Allahu calayhi wasalama. Haddii zakada la waajib yeelay intuu nebigu Madiine joogay, suuraddaana Maka ay ku soo degtay, see zako waajiba loogu daliishan karaa? Markaasaa culamada qayb ka mid waxay yidhahdeen waa la nasakh. Markay suuraddaani ahayd sidaasay ahayd, waa la nasakhay. Markaas halkaa culammada qayb ka mid a ayaa martay. Ayib, culammada qaybi waxay leeyihiin xaqan la is-amray in la bixiyo waxa weeye waa xaq aan sakada ahayn, masaakiinta iyo dadka baahan iyo maalinkaa asaga ah marka midhaha laga jaraya beerta, dadkii maalinkaa goobjooga in wax laga siiyo, wixii daartoo midhahaas dhulka ku dhacdhacana shimbiraha iyo cayayaanka iyo in looga tago socdada iyo faraha looga qaado socota, dadka socotada faraha looga qaado yowma xasaadihi. Kaas weeyaan kii la yidhaahdaba meesha infaaq baa yaalla, in wax la bixiyo, masaakiintana la caawiyo. Ilaah wuxuuna leeyahay walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay diintiisa ha ku xadgudbinina. Haddii intaa la idiin xalaaleeyey, cunitaanka waxaa idiin xalaasha ha ku xadgudbinina. Haddaad tidhaahda Ilaahay waxaan cuna buu yidhi, oo subxii cunitaan aad u fariisatay 12-ka maalinkiina aad tidhahda waxbaan cunayaa oo aadan afka ka qaadin, cunitaanku aduu ku dhibaya. Marka walaa tusrifuu, shaygan xadkii loogu talagalay ha dhaafinina, waxbixinta xadkii loogu talagalay ha dhaafinina, hana ka soka marinina, ciyaalkiina ha ka baahinina. Walaa tusrifuu. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa abaalka iyo wanaagga uu inoo galay qayb ka mid ah. Wa min al ancaami xamuulatan wa farsha. Xoolihiina Ilaahay wuxuu idinkaga abuuray laba qaybood. Xamuulatan waa maxay? Laba macnaa lagu fasiraa. Waa xoolaha awoodda u leh in la rarto, fardaha, baqasha, dabeerta iyo waxyaalaha la midka ah. Laakiin hadda mar haddii ancaam la sheegay, waa xoolihii caadiga ahayoo geela iyo ariga iyo lo-da nimcooley loo yaqaana. Ayaga marka maxaa rar u suurtooba? Geelu xoog buu leeyahay, lo-duna xoog bay leedahay, arigana ma garanahaya anugu hadda meel arig laga rarto ma jiraan. Midha waa ari aan kaa naqaan ahayn baan u malayna. Ari waa weynoo xoog leh, aqal wuxuu qaadi kara haddii la saaro. Adiga wixii la raran karo oo rar qaadi kara ama dadku ay fuuli karaan oo ku meel gaari karaan, xamuulatan baa loo yaqaana. Xamuulku waa rarka, sooma? Waa farshanna waa maxay? Waa waxaan awood lahayn. Waxaa macno labaadoo suurtowda, xamuulatan waa xoolaha waaweyn, ariga kiisa waaweyn, geela kiisa waaweyn, lo-da keeda waaweyn, xamuula loo yaqaana. Waa farshanna waa maqashi, ubadkii yaryaraa geelu dhalay, weylihii lo-du dhaleen iyo maqashii yaryaraydoo baraarkii iyo waxarihii arigu u dhalay, kuwaasna farshan baa loo yaqaanaayo, waa ciyaalkii yaryara. Mala fahmo labadaa qodob? Marka haddii la yidhaahdo waa xoolaha la rartana, jaanib baad ka fiirinaysaa xoolaha awoodda leh iyo kuwaan rar u suuban. Haddii la yidhahdo xamuulatan waa xoolaha waaweynna, dhanka kale waxaa imaanaya farshan oo kuwa yaryaraa ah. Ilahay baa labadaba idiin abuuray. Kuwa waaweyn waa qayb baad gadanaysaayo, qayb baad raranaysaayo, kuwa yararka laftirkooda qayb baad dhayl ahaan u cunaysaayo. Ilaah wuxuu leeyahay kuluu mimaa rasaqakum ullah. Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay oo saddex qodob oo aayaadkan ka soo aayaddu ka soo hadashay, saddexdaba cuna. Saddexda qodob aan soo marray waxa weeye athimaar, leanna waxaan soo qadanay kuluu min thamarihi idaa ahmara, miraa laga soo hadlay, soo maahay? Qodobka labaadoo laga soo hadlayna wuxuu ahaa azarca, beeraha waxa ka soo baxa iyadana cuna. Qodobka labaadoo kuluu mimaa rasaqakumullahu soo gelaya waxa weeye al ancaam, xoolahan Ilaahay baa noo xalaaleeyey. Xalayna kuwaan soo marra ku haya, kuwaana waa xijrun, lama ogola. Ilaahna wuxuu leeyahay Ilaahay baa idiin xalaaleeyey, cuna. Ilaahay baa idiin xalaaleeyey marka lagu leeyahay, dee waa wax dariiq xalaala kugu soo galay. Xoolaha hilibkoodaa bannaan, laakiin haddaad inta halkaa istaagtid dad xoole ay leeyihiin aad dhacdid oo tiraad tafsiir baan ka soo dhegaysto waa ii xalaal, oo aad dhegta dhiigga u dartid, dee dadka xoolahoodu sidaa xalaal kugu noqon maayo, kugu noqon maayaan. Intaas baa Ilaahay baa idiin fududeeya. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Qofka shaydaan tillaabooyinkii raaca meel xilliya meel dabarluu ku wadaa oo aan wanaagsanayn. Xoolihii qolyihii gaalada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilzaamiyey kuna cambaareeyey sidii inoo soo hormartay xalayto, xoolihii ay yidhaahdeen qaybtan ayagaa waa mamnuuc, oo qaybtan lama raran karo, oo qaybtan dumarkaan loo ogolayn, oo qaybtan baktiga waa saasoo ay kala waxwaxeeyeen. Ilaahay waa ku beeniyo, warkaasi waxba kama jiraan buy. Rasuulka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaa leeyahay marka waxaad weydiisaa, xooluhu waa sideed qayb, sideeddaas qaybta Ilaahay xarimay ha sheegeen. Sideed qayb waa maxay? Ariga, idaha, Laba qayb baa ka suurtooda. Qayb dhadig ah, qaybta dhadigga ahi waa qaybta dumarka ariga ah. Soomaaliga waxaan malaya dad badan dhalinyaraha inaysan garanayn. Dhadigu waa qaybta dumarka ariga ah, labkuna waa qaybta ragga ah. Qaabkaasaa loola kala jeeda. Marka arigu xayawaanka intiisa badan baaba saas ka kooban. Xayawaan o dhan waa saas noolaha, waa nin iyo mid haweenu ah. Libaaxu soo mid nina iyo mid kale ma leh. Farasku soo mid nina iyo mid kale ma leh. Ariga idahaahi wuxuu leeyahay wan iyo lax. Riyuhuna waxay leeyihiin orgi iyo ri. Maaqay isku noqdeen? Afar. Lo-duna waxay leedahay sac iyo dibi, waa dhadigii iyo labkii. Geeluna wuxuu leeyahay hal iyo rati. Ratigu waa ka ninka ah, hashuna waa midkaan ninka ahayn. Isku dara thamaaniyata aswaajin, waa sideed qaybood. Marka waxaad noo sheegtaan marka kufaaru Qurayshay, waa idinkii xalay aan soo marray ay yidhaahdeen xijrun, qaybtan lama taaban karo, qaybtan Ilaahay baa iska leho, qaybtan asnaamtaa lehe. Sideeddaa qaybood keebaa xaaraan ah, keebaase xalaal ah? Mise waxaadna leedihiin intaasu midna xalaal iyo xaaraan maahana, waxa xalaashahay waa waxa neefka riman caloosha uu ku sido uurka leh. Caddeeya oo weliba cilmi ku saleeya waxaan iyo xujo iska hadaaq lama rabo iyo hadal been ah. Ma ka jawaabi karaan. Mar haddaysan ka jawaabi karin, su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaad tidhahdeen tanina waa xalaal, tanina waa xaaraan. Am kuntum shuhadaa id wasaakum Allahu bi haada? Ilaahay markuu sidaan samaynayey oo lahaa qaybtaana waa xaaraan, qaybtaana waa xalaal, ma idinkaa goobjoog meesha ahaayo Ilaahay baad markaa la joogteen? Su-aashu waa maya, beenaalayaal baad tihiin. Marka mar hadday sidaa tahay, Ilaahay khalqigiisa inta dulmiga iyo gardarrada samaysa waxaa ugu dulmiga badan Ilaahayga abuurtay ruuxa ku been abuuranaya. Cid ka dulmi badanay lama arko, haddana raba khalqigiisii inuu dhumiyo. Marka xooluhu qaybahaasay u qaybsamaan, Ilaahay baana xalaaleeyo, asalkoodu waa inay xalaal inoo yihiin. Wa huwa alle alladii kii weeye ansha'a idiin abuuray. Waxaa loola jeedaa maantayto waa abuur. Ansha'a idiin abuuray jannaatin asiidooyin iyo beero, macruushaatin la maalgeliyey oo dadku ay soo saareen, iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la maalgelin oo rabbi soo saar ah. Labada macno waa ku macnaysan kartaa. Kii horetana maxaan ku macnaynay? Macruushaatin kuwa aan lahayn meelay ku istaagaan, haa, meelay ku istaagaan oo jirid ah ma leh. Wa hayra macruushaatin iyo kuwo jiriday ku istaagaan leh. Labadaas qaybood markaa sidaasaan labada macno waa ku macnaysan kartaa. Ama macruushaatin kuwa la maalgeliyey iyo wa hayra macruushaatin kuwa aan la maalgelin. Wanakhlana Ilaahay wuu abuuray. Nakhla waa geedaha beeraha timirta ah, iyo wazarca beerihii kaleeto oo waxa weeyaan dalagii waxyaala soo gaayoo kaleeto. Mukhtalifan xaaluu yahay miduu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhaha ayagaa cunitaankooda. Wazaytuunana Ilaahay wuu idiin abuura, zaytuunkii iyo warumaana rumaanka. Mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg rumaanka iyo zaytuunka xagga caleenta. Wa hayra mutashaabihin xaaluu yahay midaan isu ekayn xagga dhadhanka. Ilaah wuxuu yidhi kuluu cuna min hamarihi, mirihiisa wax ka cuna. Waxay culimmadu yidhahaan waa ricaayatun lixaqi nafsi, naftaadu xaqay leedaha la ilaalinhayaayo. Ilaahay waxa uu idiin xalaaleeyey wax ka cuna. Waxay gaaladu sheegayaan oo kanaa xaaraanaya kanaa mamnuuca lama rabe. Idaa waqtigii ahmara uu soo miro bixiyo oo mirihiisu weli bisayl zaa'id aysan gaarin, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi goosigiisa maalinkiisa, maalinka la goosanayo, waa xaqii masaakiintu ay lahaayeen. Walaa tusrifuuha xadgudbinina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Wa min alancaami, wa ansha'a wuxuu idiin abuuray alle min alancaami xoolaha nimcooleyda xaggooda xamuulatan kuwo waaweyn iyo wa farshan kuwo yaryar ah. Ilaah wuxuu yidhi kuluu cuna mimaa kii xaggii wax ka cuna rasaqakum idinku arsaaqay allaahu alle. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu caddahay. Hamaaniyata aswaajin waxay beddel ka tahay xamuulatan.
Ilaahay wuxuu idiin abuuray wa min al ancaami xamuulatan ayuu idiin abuuray, xoolo waaweyn iyo wa farshan iyo kuwo yaryarka. Hamaaniyata aswaajin buu Ilaahay idiin abuura, sideed qaybood. Min adda'ni, idaha xaggooda waxaa ka ahaaday ithnayni, labo, waa sheegnay, waa wan iyo lax. Wa min almaczi, riyaha xaggoodana waxaa ka ahaado Alla uu ka sameeyey ithnayni, labo, waa orgi iyo ri. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, aadakarayni, ma labada lab, waa labadee? Waa wanka iyo orgiga, miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayeyni, mise labada dhadig oo laxdii iyo ridii ah? Ama shtamalat, waxay kulansatay miyuu oo caloosha ay ku qaaday miyuu? Ama shtamalat, waxay kulansatay calayhi dushiisa arxaamul unhayeyni, labada dhadig oo ridii iyo laxdii ah, labadaa riximkooda waxa ku jira oo aan weliba if ka imaan, taa miyaa waxa Ilaahay uu xarimay? Nabbi'uunii, ii warrama, ha ii sheekeeyo, iga warrama hawshaan ayada ah, ka warbixiyo weeyaan, bicilmin, idinkoo weliba aqoon iyo cilmi wax ku salaynaya, in kuntum haddaad tihiin taa saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa min alibili, geela xaggiisana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni, labo, oo waa rati iyo hal. Wa min albaqari, lo-da xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni, labo, oo waa sac iyo waxa weye dibi. Qul waxaad dhahdaa, aadakarayni, labada labkoodee buu xarama xarimay? Aadakarayni, labada lab miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayeyni, mise labada dhadig? Ama shtamalat, mise waxay kulansatay calayhi dushiisa arxaamul unhayeyni, labada dhadig riximkoodu uu hashi iyo saci ah? Am kuntum, mise waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa goobjooga, id waqti wasaakum uu idiin dardaarmayay Allaahu Alla bi haadaa arrinkaanoo aad leedihiin kanaa xaraamaya kanaa xalaal ah. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been, liyudila suu u dhumiya annaasa dadka bikayri cilmin, aqoon la'aan. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina ee kaafiriina, waa kaafiriin kuwaasaa taxliilka iyo taxriimka u samaynaya. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, laa ajidu, heli maayo, fii maa shaygii uuxiya la ii waxyooday ilaya xaggayga, muxaraman inuu yahay ku la xarimay calaa taacimin, mid wax cunaya kaasoo yadcamuhu cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane shaygaasi meytatan, bakti, aw daman, ama dhiig masfuuxan la qubay oo la daadiyey, aw laxma khinsiirin, ama doofaar hilibkii, fa innahu kaa la soo sheegay. Kee la soo sheegay? Afar qodob dhow, saddex qodob baa la soo sheegay. Fa innahu kaa la soo sheegoo doofaarka hilibkiisa ah rijsun, waa xaaraan, iyo se labada ka horraysaba, ow fisqan, ama inuu fisqi yahay maahane, fisqigaasoo uhilla loogu sowdeeyey likayrillaahi, alla cidaan ahayn, bihi asaga. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin, xaaluu yahay midaan xadgudbaynin, walaa caadin, xaaluu yahay midaan ku soo noqnoqonaynin, fa inna rabbaka, Rabbiga, kafuurun, mid dhaafitaan badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Maadaama gaaladu ay yidhaahdeen xoolihii intay ku tasarufeen kuwaanna waa xalaal, kuwaanna waa xaaraam, baa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu farayaa xoolaha hilibkooda iyo sideedaba marka laga hadlayo arrimaha waxa xaaraamta inuu caddeeyo, yidhahda xaaraam intaana la yidhahdaa, saad idinku wax u maamusheen ma aha, intaanaa xijri ah, intaanaa muxaram ah, saad wax tidhaahdeen ma ahane, xaaraami waa midaan inta xaaraantaha marka loo caddeeyey. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, wixii Ilaahay ii waxyooday wax xaaraam ah oo aan helayaa ma jiro qof cuni lahaa ka xaaraam ah ilaa afar qodob ma ahane. Kow, bakti. Bakti lama cuni karo, waa qodob. Aw daman masfuuxan, dhiig la daadiyey oo caadiya. Daman masfuuxan waxaa meesha ku baxaya oo xalaal ah beerka iyo wadnaha iyo beerkii waa dhiig guntamay, haddana waa xalaal, ayaga waa la ogol yahay, beerkutaasha iyo waa la ogol yahay kuwaas ayaga ah. Ayib, marka laakiin dhiiggan caadiga ah kaloo la iska daadiya waa xaaraam. Ka saddexaad waxa weeye laxma khinziiri, doofaar hilibkiina waa xaaraam. Ow fisqan uhilla ligayrillaahi waa maxay? Waa neef la gowracay, Ilaahay magaciisa cidaan hayna lagu gowracay. Sanam baa loo qalay, sanamka magaciisa lagu gowracay.
Afartaa qodob baa xaaraama. Haddana afartaa ayagoo xaaraama, qofkii daruura ay u qabato afartaba waa cuni karaa. Hadday naftu kaa baxayso, dhiig meel qotoma timaadid, waad is leedahay waad ku badbaadaysaa, naftaad ku celin, wax kalena aadan haysan, waad cabbi. Doofaarka hilibkiisa waad isticmaali, ee neefkii baktiga ahaa waad isticmaali, kii sanamka loo gowracay waad cuni, waad ka dhaqaajinaysaa markaad cunti, sababtoo ah nafta inaad badbaadisaa waajib ah. Qadarkaas markaa nafta aad ku badbaadinaysa waa laguu ogolyahay.
Daawo ma loo qaadan karaa?
Ya.
Sida dadka dhiigga cabo kale daawo aan u qaadanaa.
Booskii daawad alqaana miya?
Dad dhiigga cabaa jiraan, waxaa la sheegay daawo ahaan baan u qaadanayna, waa isku xalaalin.
Dhiigguba cabaya miya?
Dhiigga dadka laga qaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nabigaa sameeyay.
Wax daruuro ah hadday tahay, wixii daruuro qofkaan dee naftu inay kaga baxayso waa lagu baajin karaa, laakiin waxay inta badan saa u sameeya waa quraafo iyo balaayo kaleeto, waxaasay ka dugsadaan inta badan. Wixii daruuraha shareecadeena waa fasaxday. Faman idurra, qofka loo dhibaato geliyo.
Maya, dad baa daawo u aaminsan, daruuro maaha.
Hadday tahay daawo ma aaminsanaan baa mise wax tajrubo ah?
Maya, way iskaga cabaan daawo ahaan isaga.
Wax jira maa. Marka inta badan way sameeyaan. Waxaa laga yaabaa hadday wixii tahay wax tajrubo lagu ogaaday sax ah oo caafimaad ahaan lagu ogaaday, qofkaana la'aantood la yidhahda ma noolaan karti, waa daruuradan oo ayaddu ay sheegayso, waad cuni. Haddii la yidhahda daawada haddaadan cuni nafta kaa baxaysa, wuu cunaya. Laakiin wax noocaasoo iska caado iyo dhaqan ah waxaase ma jirta inta badan. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay marka qofkii intaas isticmaala afartaas daruurana u geysa dhib ma leh, hayra baaqin, isagoon raadinaynin wax intaa ka badan, walaa caadin, aan kusoo noqnoqonaynin. Marka labadaa macnoba culummada qayb ka mid ah ayaa ku fasiray. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, laa ajidu heli maaya fii maa shaygii uuxiya la ii waxyooday ilaya xaggayga muxaraman inuu yahay ku la xarimay calaa taacimin ku wax cunayo yadcamuhu cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane meytatan bakti. Sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalama waxay caddaysay qaybo kale oo aan afartaan ahayn, oo waxa waxyaalo badan oo xalaal ah ayay sheegtay, waxyaalo badan oo xaaraam oon afartaan ahaynna way sheegta sunnada nebiga caddaysay. Marka halkaa waxaad ogaatay manaadka iyo meeshay ku xiran yihiin xalaalnimada iyo xaaraannimadu waa waxyiga Ilaah. Isagaa waxna kaa xarimi kara, waxna kuu xalaalayn kara. Cid intaa ka soo hartay waxyiga Alle oo wax kuu xalaalayn karta waxna kaa xarimi karta ma jirto. Sharci baan ka hadlaynaa. Ilaa an yakuuna inuu yahay maahana meytatan bakti, aw daman ama dhiig masfuuxan la qubay oo la daadiyey, aw laxma khinsiirin ama doofaar hilibkii, fa innahu arrimahaa lasoo sheego madkuuraadkaas ah. Waxaa lasoo sheegay saddex qodob baa lasoo sheegay, saddex qodob ayaa lasoo sheegay. Saddexdoodiioo wada socda baa Ilaahay wuxuu leeyahay fa innahu asagu rijsun waa xaaraan, aw fisqan, ay ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane fisqan, shay fisqiya inuu yahay maahanoo uhilla loo gowracay likayrillahi alla cidaan ahayn loogu soodeeyey bihi asaga. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyey hayra, waa maxay waxa loo dhibaato gelinayo? Waa afartaa shay oo lasoo sheegay. Hayra baaqin xaaluu yahay midaan xadgudbaynin, walaa caadin oo aan kusoo noqnoqonaynin, fa inna rabbaka rabbigaa kafuurun, Ilaahay dhaafitaan badan weeyaanoo wuxuu cunay wuu u dhaafayaa, raxiimun Ilaahay naxariis badan weeyaanu. Naxariistiisa waxaa ka mid a wuxuu horey kaaga xarimay markaad ka maarmi weyday in lagu banneeyo. Wa cala aladiina haaduu, waa hawl khaas ah halkan ka bilaabatay, qolyo gooniya khaas ku ah. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa, wa xaramnaa waan xarimnay, cala aladiina kuwii dushooda waxaan ka xarimnay haaduu yahuudoobay, kulla dii dufurin mid kasta oo ciddi u saaxiiba, xayawaanka ciddida leh ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka xarimnay. Qodobkaasi waa qodob. Wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiisa xaramnaa waan ka xarimnay calayhim yuhuudda dushooda shuxuumahumaa ariga iyo geela xayrtooda ayaan ka xarimnay, ilaa maa kii maahane xamalat ay qaaday duhuuruhumaa dhabarradooda, awil xawaaya ama mindhicirada ay ku qaateen, aw maa ama kii ikhtalada ku darmaday bicadmin laf. Daalika arrinkaas ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim xadgudubkooda sababkii.
Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaa nahay buu Ilaahay leeyihi. Qolyihii yahuudeed niman dhib badan bay ahaayeen, ambiyada Ilaahayna la dagaalamay, sharciga Ilaahayna la dagaalamay subxaanahu wa tacaala. Ama kuwii hore ha noqdeen, ama kuwii waqtigii nebiga joogay ha noqdeen, ama kuwa hadda jooga ha noqdeen, kulligood waa isku dhaqan. Xumaha iyo khubsiga ayaa ka wada dhexeeya. Qolyahaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaama mar kasta oo ay shay macsiya sameeyaan oo ay wax xaaraana cunaan, beddelkeedii wax ayaga xalaal u ahbaa Ilaahay ka xarimaya. Shay baa laga xarimaya, waxaa leeyaha samaynina, midna waa loo xalaalaynaya. Kii xaaraantaha markay sameeyaan baa Ilaahay cuqbo wuxuu kaga dhigayaa kuwii xalaasha u ahaana in laga xarimo. Waa la imtixaamay. Marka waxay yidhaahdeen arrimahan soo socdoo laga hadlo dhowrkan qodob, wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur, wax kasta oo ciddi leh baa Ilaahay ka xarima, ma taaban kartaan baa lagu yidhi, mamnuuc bay ka ahayd, ayagay khaas ku taha hawshaas, waa laga reeba. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, ariga iyo geelana waxaa la yihi xayrtooda hadday tahay mid la dhalaaliyey iyo hadday tahay mid fadhida midna ma taaban kartaan. Laba qodob baa laga soo reeba, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, xoolahaas ariga iyo lo-da ah waxa dhabarkooda saaran oo xayrta ah ayaga waa laidiin ogol yahay baa lii ku dhegan xayrtaas. Maalan dibig oo kaleeta iyo lo-da iyo tunkan waxa kaga yaalla iyo carjawda noocaasa iyo waxaas waa idiin xalaal baa, xayrtii noocaas idinka soo gashaa waa idiin xalaal. Waxaa kaloo idiin xalaal ah xawaayaa, qaybtan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, awil xawaaya, wixii mindhicirada ay xooluhu ku qaadeen ariga iyo lo-duna ayagana waa idiin xalaal oo ku dhega, taasuna waa idiin bannaanta. Awil xawaaya aw makhtalata bicadmin, wixii baruur ah oo laf ku dheggan oo ka agdhowna ayana waa laydiin ogolyahay, culimmadu leeyihi iyo ayaddu leedahay. Saddexdaa qodobba waa laydiin ogolyahay, saddexdaa qodob waa laydiin ogolyahay, ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma khtalata bicadmin, wixii laf iyo agtooda ku dhegganoo ama seed ah ama baruurtaas iyo waxaas ayadana waa laydiin ogolyahay. Ilaahay sidaan wuxuu ugu galay daalika taxriimka noocaasa inaan cuqubada marinay, jazaynaahum waan ku abaalmarinay bibagyihim, dulmigoodii iyo gardarradoodii markay badatay baa Ilaahay tan cuquba kaga dhiga. Wa innaa la saadiquun, annaguna run baan sheegaynaayo ballanka aan qaadnayna waa ka run sheegaynaa, warkaan aan sheegaynana asagana waa ka run sheegaynaa, labaduba waa xaqiiqo. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waan ka xarimnay kulla dii dufurin, mid kasta oo ciddi u saaxiib ah. Wa min albaqari, lo-da xaggeedana waan ka xarimnay, iyo walghanami, ariga xaggiisa xaramnaa waan ka xarimnay calayhim dushooda shuxuumahumaa xayrtooda, ilaa maa shaygii maahana xamalat ay qaaday duhuuruhumaa lo-da iyo ariga dhabarkoodu, awil xawaaya ama mindhiciradooda ay qaadeen, aw maa shaygii maahana ikhtalada ku darmaday bicadmin laf. Daalika arrinkaas ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim ayaga xadgudubkooda sababkii. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan. Fa in kadabuuka, Nabi Maxamedow hadday ku beeniyaan wixii aad la timid oo xaqana ay kugu beeniyaan, faqul waxaad dhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis midu saaxiiba weeyaan, waasicatin ee ballaaran, walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu Ilaahay cadaabkiisu hadduu yimaado cala alqowmi qoladii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa, cadaab Ilaahay hadduu u yimaado lagama celin karo, lagamana baajin karo. Aayaddani waxay ka warramaysaa Nebi Maxamed waxyi baa loo soo dhiibay, Ilaahay baa diin usoo dhiiba, dadkana ka doortay. Diintaasna waxay sheegaysaa wax kasta oo ay dadka maslaxad iyo wanaag ugu jirto. Waxa aad la timid oo xaqa ah Nabi Maxamedow hadday kugu beeniyaan, waxaad u sheegtaa faqul rabbukum duu raxmatin waasica, Ilaahay naxariistiisu waa ballaaranta. Naxariistiisa ballaaran waxaa ka mid ah idinkoo Ilaahayna ku caasiyey, rasuulkiisana ku caasiyey, buusan cuqubada idiin soo dedejinaynoo weli la idiin seeta dheeraynaya, waad iska raaxaysanaysaan, Waa qayb ka mid a naxariista Ilahay waasicnimadeeda. Laakiin cadaabka Ilaahay maalinkuu idin yimaado, halaagna Ilaahay idinkugu talagalo, hal ruux oo kaa baajin karaya ma u jiro. Walaa yuraddu ba'suhu cani alqowmi almujrimiin. Mujrimiintu waa dadka xumafalayaasha ah oo dembiilayaasha ah, kuwaas ayagaa ciqaabka Ilahay cidna kama baajin karta markuu u yimaado. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad ku dhahdaa: rabbukum rabbigiin duu raxmati, naxariis midu saaxiiba weeye, waasicatin ballaaran. Walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu Ilaahay ciqaabkii canilqowmi qoladii lagama celin karo almujrimiina ee dembaabay marka Ilaahay uu ku keeno ciqaabkiisa. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey: low shaa'a hadduu dooni lahaa allaahu alle maa ashraknaa, shirki maanaan samaynin, Ilaahay cibaadada cidna lamaan wadaajinin, walaa aabaa'unaa aabbayaashayana shirki ma sameeyeen, walaa xaramnaa maanaan xarimneen min shayin shayna. Kadaalika sidaas si la mida ay kuwaasi sameeyeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, sidaasay rusushii u beeniyeen, xataa daaquu markay dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkeenna, haa, xataa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkeenna. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: hal cindakum agtiinna ma waxaa ku sugnaaday min cilmin wax aqoon ah oo fatukhrijuuha aada noo soo saartaan lanaa annaga? In tattabicuuna raaci maysaan ila danna mala maahane, wa in antum adunkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa been abuuranaya maahane. Qul Nebi Muxamedow waxaad dhahdaa: falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu daliil albaaliqatu ee xeel dheer oo kutubta la soo dejiyey iyo rususha lasoo diray ah. Falow shaa'a hadduu dooni lahaa alle lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: halumma keena shuhadaa'akum markhaatiyadiinna aladiina kuwaasoo yashhaduuna markhaati ka markhaati kacaya anna allaaha alle xarama inuu xarimay haadaa kan idinku xaaraamta aad ka dhigteen, Ilaahay sidaan inuu u xarimay daliil keenaya wax idinka markhaati kaca. Fa in shahiduu hadday ka markhaati kacaan oo markhaati keensadaan, falaa tashhad ha markhaati kacin macahum la jirankooda, walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, kuwaas ayagaana ha raacin, walxaal hum ayagu birabbihim rabbigood yacdiluuna cid kale ay la simayaan oo shirki ay samaynayaan. Ilaah wuxuu ka warramayaa subxaanah dhaqan xumadoodii qayb ka mid ah. Waxaa cajiib ah, waxaan soo marray xalayto xoole ay leeyihiin kuwaani waa xaaraam, kuwaan asnaamtaa le, kuwaan Ilaahay baa le, wax ay qaybqaybinayaan. Waxaa lagu yidhi mushrikiin baa tihiinoo hadda Ilaahay baa shirki u samayseen oo cibaadadiisaad cid ugu darteenoo taxriimkii iyo taxliilkii xukunkaa sharciga ah baad cid kale u tiiriseen. Waxay yidhaahdeen haddaan Ilaahay annaga shirki nala maagin shirki maanaan samaynayn. Marka inaan shirki samaynay waxay ku tusinaysaa Ilaahay baa raalli ka ah, sababtoo Ilaahay waa qadiir bayna, wax walba waa karaa. Wuxuu hadday khaldan yihiin inuu naga qabto keliyu awood u lahaa. Marka inaan samaynayno waxay daliil u tahay Ilaahay baa raalli ka ah. Kow, waxaan aan xarimayno aan leenahay xoolaha noocaani waa xaaraam, kuwaana waxa weye bisin loo qaban maayo, kuwaana dumarkaan loo ogolayn, maamulka noocaanoo waxna aan xarimayno waxna aan xalaalaynaynana haddaan Ilaahay raalli ka ahayn dee dhulkuba nala goyn lahaaye, inaan iskaba sii jirno wixiina aan sidii u shaqaynayno Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaah wuxuu leeyahay kadalika kadaba aladiina min qablihim. Nebi Maxamedow kuwaa aada la joogtay say kuu beeniyeen tabtaasoo kale kuwii kaa horreeyeenoo rususha Ilahay saa ugu beeniyeen. Ee waxaad weydiisaan ilaa cadaabkii iyo ciqaabka Ilahay uu kaga yimaaday saa ku sugnaayeene, hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Soo mida ona waxaa Ilaahay baa raalli ka ah, wax daliil ah oo cilmi ah oo annaga naga qarsoon oo ku tusinaya waxaan Ilaahay inuu sidaa raalli uga yahay oo asagu uu banneeyey ama xarimay, war ma waad haysaan? Xaggee bay ka keenayaan? Ma hayaan. Mar hadday sidaa tahay waxay Ilaahay maydaan raacine, in tattabicuuna ila danna wa in antum ilaa takhrusuun. Wax male awaal ah iyo male Iyo waxaad dhoodhoobteen baad horta diin ka dhigateen, waxaadna tihiin beenaalayaal Ilaahay ku been abuuranaya. Qul falilaahi alxujatu albaaliqa. Waxaad Nabi Maxamed oo ku tiraahdaa sal Allahu alayhi wasalam, xujo dhammaystiran buu Ilaahay leeyihi. Xujo dhammaystiran. Xujada dhammayska tiran waa maxay? Waa inzaalu lkutub wa irsaalu rusul. Ilaahay inuu kutubna soo dejiyey, rusulna soo diray, waa xujo dhammaystiran oo kulligeen ina wada saaran wano waajib ay tahay Ilaahayna inaan rumayno, rusushiisana aan rumayno, kutubta Ilaahay uu soo dirayna la wada rumeeyo. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay inuu idin hanuuniyo hadduu dooni lahaa, kulligiin waa idin hanuunin lahaa. Laakiin inay qaybe hanuunsan tahay, qaybna dhunsan tahay, waxay ku tusin inta dhunsan Ilaahay baa la magacaabay inay la doonay inay dhumaan. Qul haluma shuhadaa'ukum aladiina yashhadu shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaan aad leedihiin kanaa xaaraana iyo kanaa xalaal ah, daliil u keensada Ilaahay tan inuu xarimay, markhaati idinkaga kacaya oo le shaygani waa xaaraam, Ilaahay baa xarimay, daliilkeeduna waa kana. Mar hadday yidhaahdaan daliil baan keenaynaa, waa beenaalayaal, ba daliil ma haystaane. Waxaa laga yaabaa inay abukaatiyaal iyo balaayo qabsadaan, ay yidhahdaan annagaa ka markhaatiga, waxaan iyo ayaddaana u daliila. Waxbaa ka yeelin baa Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam, ha kala markhaati kacin, hana kala qaybgelin. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina. Laba qolo, labadaas midna ha raaci. Kow, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey iyo kuwa Ilaahay aan rumaysnayn iyo aakhara midna, iyo kuwa saddexaad oo ah Ilaahay kuwa shirkiga u samaynaya. Kulligood waxay soo wada hosgelayaan hawadooday raaceene. Nabi Maxamed oo kuwa ha raacin sal alla alayhi wasalam. Ayib, sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle. Muxuu dooni lahaa Ilaahay? Hadduu dooni lahaa inuu naga inaanaan shirki samaynin ama aanaan waxaan xarimin, Ilaahay hadduu labadaa dooni lahaa, cadama taxriimina wa cadama ishraakina, inaan wax xarimno Ilaahay hadduusan nala rabin, inaan shirki samaynana Ilaahay uusan nala rabin, maa ashraknaa shirki maanaan samayneen, walaa aabaa'unaa aabbayaashayana shirki ma sameeyeen. Marka inaan shirki samayna waxay ku tusinaysaa Ilahay baa raalli ka ah, saasay leeyihiin. Walaa xaramnaa maanaan diidnayn min shay-in shay, wax aan diidi lahayna maba ay jirtaba. Waxay sidaa u leeyihiin mataqaan, cudurdaar kama aha. Cudurdaar ay leeyihiin nabi Allo waa khasbannahay, waxaan Ilaahay baa nala doono nagu kallifay annaga iyo aabbayaashayo masaakiin Ilahay baan, cudurdaar nima bixinhaya ma aha. Nimanku waxay rabaan inay muujiyaan inay hawshaani tahay hawl xaq ah, saxna ay tahay. Inay shirki sameeyaan waa sax say la tahay, inay wax xarimaan oo xoolihii ku dhex raftaanna waa sax say la tahay ayaga. Maxaa yeelay Ilahay baa naga qaban lahaa bay leeyihin. Kadaalika sidaa Nebi Muxamedow kuwaasi ay kuu beeniyeen si la mid ah ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey beeniyeen, rusushii allay beeniyeen, xataa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkeenna. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, hal cindakum agtiinna ma waxaa ku sugnaaday min cilmin wax ogaal ah oo Ilaahay inuu raalli ka yahay waxaan ah, oo fatukhrijuuha aada noo soo saartaan lanaa annaga? In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa danna mala ma ahane. Wa in antum maa antum idinkuma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa been abuuranaya maahane, wax kale ma tihidin. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, haddiidan mar arrinkaa xujo u haysan, xuja laga codsaday waana keeni waayeene, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu xujo iyo daliil albaaliqatu ee taam oo dhammaystiran oo xeel dheer. Falow shaaa hadduu dooni lahaa Alle hanuunintiinna lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, halumma keena soo xaadiriya shuhadaa'akum markhaatiyaashiinnii keena oo soo xaadiriya. Waxaad keentaan dadkii hawshaan markhaatiga idinkaga ahaa, alladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya anna allaaha alle xarama inuu xarimay haadaa kan idinku aad xaaraamayseen. Fa in shahiduu hadday ka markhaati kacaan, falaa tashhad adigu ha ka markhaati kacin macahum la jirankooda, waa beenalayaale.
Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawooyinkooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna. Waaladiina kuwii hawadoodana ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, walxaal hum ayagu yacdiluuna kuwa la simeeyey yihiin birabbihim rabbigood.